Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi la gaarsiiyey askartii maalintii shalay ahayd lagu laayay deegaanka Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Askartan oo gaaraysa ilaa 7 askari islamarkaana qaar dhaawac yihiin ayaa la sheegayaa in la geeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi iyagoo galbinaya geeyey saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale askar aad u fara badan, kuwaasi oo kasoo qaaday halkii lagu dhibaateeyey ama ay dhibaatada ba'an lagu geysto oo ahayd deegaanka Ceel Baraf oo qaarkood lagu dhaawacay halka kuwo kalena nafta lagu dhaafiyey. Muuqaalo kala duwan oo aad u naxdin badan ayaa laga helay halkaasi kadib markii sida la sheegay askartan qaarkood ay ku dileen faasas iyo sidoo kale baangado dadka halkaasi ku dhaqanaya maleeshiya beeleedka ahaa, islamarkaana gacanta ku dhigay waqti ay ku socdaalayeen halkaasi waddo ku taalla ama deegaanka Ceel Baraf oo ay doonayeen inay gobolka Hiiraan usoo tallaabaan si ay waqti ula qaataan familadooda ama qoysaskooda oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay fasaxooda ka faa'iidaystaan ugana faa'iidaystaan inay halkaasi kula soo kulmaan eheladooda. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan ka hadlin arrintan, iyadoona lagu wada in go'aano ay kasoo saarto dhowaan. Hase yeeshee weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankaasi haatan aad moodid inuu fashil xoogan kasoo wajahay, maadaama dadka halkaasi wax ku dilay horay ay ciidamo kala duwan oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya aanooyin qabiil u dileen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya isla gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in degmada Xawaadley ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugnaa ee aad u fara badnaa, islamarkaana ay iskaga soo baxeen halkaasi iyagoona ka carooday ciidamadii saaxiibadooda ahaa ee maalintii shalay ahayd lagu dhibaateeyey ama khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh lagu geystay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ku dhawaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda qaarkoodna ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwo kale oo la dareen noqday saaxiibadoodii lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi iskaga soo baxeen kadib markii sida la sheegay ay go'aan qaateen oo ku aadanaa inaysan difaaci doonin ama dadka halkaasi lagu laayay ay yihiin saaxiibadoodii. Waxay sheegeen ama askartu usoo gadoodeen in deegaanada lagu laynayo askartii saaxiibadooda ay ahaayeen deegaanadii ay usoo hureen nafta, islamarkaana qaarkood usoo dhinteen, kuwo kalena usoo dhaawacmeen, islamarkaana ay kasoo xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa wararku qaar ay tilmaamayaan in ciidamadaasi oo gadoodsan ay kasoo baxeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan ama kal horeba howlgalkii koowaad ciidamada dowladda ay kula wareegeen, dhowaana kooxda Al-Shabaab weerar ay kusoo qaaday halkaasi ay iska difaaceen. Wixii warar ay kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.